Waa hagaag, mar kale ardayay soo dhawaada. Waxaynu aadi doonaa dhanka iyo IT-ga ayaynu aadi doonaa iyo xirfadaha kale ee aad ka baran karaysid Sahal Software adigoo gurigaaga jooga. Marka buugga qalinkaaga soo qaado, qaybtii forexka ayaynu hadda kasoo dhex baxnay, qaybtan ayaynu geli doonaa caawa. Alaab wiigii mar baynu sidan oo kale isugu nimaadnaa saacadda markay tahay 8 fiidnimo Geeska Africa time. Kusoo dhawaada Sahal Software. Sahal Software waa college laga barto cilmiga IT-ga, luqadda Ingiliishka iyo culum kaloo fara badan. Xooggana waxaan saarnaa xirfado inuu qofku barto, xirfad qofku weliba markiiba uu ku shaqaysan karayo haddii uu u dadaalo. Waa manhaj aan diyaarinay oo aan tijaabinay oo kumanaan iyo kumanaan arday ay ku liibaanaan maanta, ku aflexeen, qaarkoodna ku shaqeeyaan, qaarkoodna waxay iyagu leeyihiin ku aasaasteen. Marka ugu horreysa, marka qofku uu rabo inuu IT-ga barto, IT waxaa loo soo gaabiyaa information technology. Ama marka qofku rabo inuu computer science barto ama maadooyin kale markuu baranayo, cilmiga basic computer kama dhacayo qofku inuu bilaabo. Waa inuu qofku basic computerka u bartaa. Basic computerka waxaa lagu bartaa qofka waxa weeye sida computerka loo isticmaalo, laptop ha noqdo, computer desktop ha noqdo, sida u isticmaalaysaa. Shanta program ayaa base u ah. Qofku wuxuu ka bilaabaa Windowska oo xoogga lagu saarayo computerka sida loo isticmaalo, sida loo damiyo, sida loo daaro, sida wax loo bedelo iyo wixii lamid a. Markuu barnaamijka barto, waxaa loogu xijiyaa Microsoft Word oo ah sida warqadaha iyo dokumentiyada loo qoro. Kan hadduu ardaygu barto, wuxuu soo gudbayaa Excelka oo ah barnaamij xisaabeed oo ganacsi kasta uusan ka maarmin. Excelka markuu qofku bartana, wuxuu soo gudbayaa Accesska oo ah barnaamij isaguna database ah oo isna xisaabta quseeya. Kadib wuxuu aadaya barnaamijka loo yaqaan PowerPoint oo ah program bandhiga loogu talagalay. Shantaa program waxaa la isku yihahdaa basic computer ayaa leedahay. Intaa markuu ardaygu barto, wuxuu u gudbaa qeybta labaad ayaan usoo gudbinaa dhanka IT-ga. Waxaan barnaa waxa la yidhahdaa computer hardware ama sida loo cila saaro computerka. Xirfaddan computerka sida loo cila saaro, marka qofkii basic markuu bartay horta halkaa marka ka soo baxo, qofkaasi de waxyaabaha asaasiga u yaqaanaa. Laakiin qaybtan waxay asaa technical, farsamo ahaan. Qofku wuxuu rabaa tusaale inuu IT ku shaqo tago oo IT u aado. Qaybta marka computer hardwareka waxaa la barayaa sidee computerka loo cila saaraa. Sida kasoo qaad hadda waxaan furan waa motherboardkii, CPU-gii, waxyaabahaas furan. Qaybtan marka hadduu ku takhasusayo qofku, wuxuu usii gudbi karayaa marka qayb kale oo ah qaybta loo yaqaano account software packageka oo ah barnaamij xisaabeed. Qaybtan waxaa lagu bartaa xisaabaadka sida barnaamij QuickBooka, Sahal Code, xisaabaadka si guuda DacEasy ayaa lagu baraa. Waana qofka sida u noqon lahaa qof xisaabiye ah hadduu shirkad leeyahay ama hadduu u shaqo tegayaba. Shirkadaha sida xisaabta loogu xidho ayaa xoogga lagu saaraa xirfaddan, waana xirfad aada loo jecel yahay. Xirfadda ku xigta waxaa loo yaqaanaa graphic design. Waa xirfad loogu talagalay ardayga raba inuu barto sida sawirada loo jarjaro, sawirada loo qurxiyo, videoda la isugu keeno. Alaa mar kambanida xayska ay samaysanayaan waxay u baahan cid xirfadda taqaana si kambani xays loogu sameeyo. Ka xirfadani waa design bay qusaysaa, naqshadayn, hadday tahay sawir, hadday tahay video, hadday tahay cod iyo wixii lamid ah, hadday tahay xaysiis. Waa xirfad aad u ballaaran weeyaan. Marka xirfadaha dhan waan dul cararayaa uun si arday kasta uu nood uga qaato. Hadhow ardaygu meesha bustaha u dhiganayo isaga garanaya ama qaybta hadhow xoogga saari doono. Qayb walbana waxaa laga yaabaa intaasoo furaac inay kasii dilaacaan baa dhici karta. Qaybta haddaan soo gaadhay waxaa loo yaqaan web design. Waxaa lagu bartaa sida loo sameeyo websiteda. Website waxaan filaya qof kasta hadda concept waa ka haystaa. Sida kasoo qaad tusaale ahaan sahalsoftware.com oo kale, hadda websitekan oo kale iyo wixii lamid a. Marka naqshadaha way kala duwan yihiin, cidda loo sameynaya ay ku xiran tahay websitekaas sida looga dhigayo iyo waxa lagu qorayo iyo sawirada la gelinayo, cidda loo sameynayo ayay ku xiran tahay. Ka sida loo sameeyo ayuu qofku ku baranaya. Hal mid hadduu sameeyana, kuwa kalena wuu samayn karaya. Marka qaybtan weliba waxaa lagu sameynaya WordPress, luqadda loo yaqaano ayaa qaybtan lagu baraya oo ah luqadda ugu badan ee websiteda lagu sameeyo maanta. Marka website dee websiteka lagu soo bandhigayo xogta, tusaale ahaan, inta badan website waxaa loo isticmaalaa qofku wuxuu kusoo bandhigaa wuxuu hayo. Haddaad jaamacad leedahay, jaamacaddaada kusoo bandhigaysaa, facultiyada, kuliyadaha qaadanaysid, waxaasa kusoo bandhigaysa, waa information baa lagu soo bandhigaa. Qof walba wuxuu hayo ayuu kusoo bandhigaa. Marka WordPresska ayaa ku fiican marka wax soo bandhig laga hadlayo, qofka kambanigiisa ama ganacsigiisa uu kusoo bandhigayo. Xirfad kale oo iyana la jecel yahay ayaa jirta oo la digital marketing oo ah suuqgeyn. Tan waxa weeye sidee qofku uu suuqgeyn ugu samayn karaya ganacsigiisa ama meheradiisa. Waa xirfad la barto oo iyana lagu shaqaysto. Xirfadda ku xigta waxaa loo yaqaan network engineering. Iyadana intaasoo qayb bay usii qaybsantaa network engineeringku. Qaybahaas Securityga ay aadaysa, qaar baa aadaya cyber security aadaya, qaar baa aadaya maxaa serverada iyo routerada ku takhasusaya, qaar baa xagga ay cloudka aadaya. Intaasoo way qaybsantaa, waana marka isku xirka kombiyuutarada iyo internetka iyo waxaasaa lagu shaqeeyaayo, isma taqaano laftigeedu. Dee qofku markuu waddada cagta soo saaro, waxa uu baran doonaa easy buu noqon doonaa haddii lahaydmo. Qaybtan IT-ga u dambaysa laba qaybood baan isku xijin doonaa, front end iyo back end ugu dambeeya. Qaybtan waxa weeye waa code, waxa la yidhahdaa coding. Qofku inuu barto code waxaa laga wadaa qofku inuu barto luqadda computerka lagula hadlo, oo computerka ayaad la saaxiibaysaa oo luqadda ku hadlo ayaad kula hadlaysaa. Kadibna markaa waxaa rabta ayuu ku samaynaya. Tusaale ahaan, dadka bartaa waa dadka sameeya applicationada, hadda Chat GPT-ga dadka bartay sameeyey oo kale, luqadda codingka yaqaanaan. WhatsAppka isticmaalaysid, Telegramkan, YouTube-kan, systemyada database, waxaan arkaysa Zoomkan, qof codeka yaqaana unbaa samayn karaya. Marka codingka qofka waan barnaa. Laba qayb baa loo qaybiya: front end oo qaybtan ah oo la wajahada hor qofka inuu barto oo luqadahana la baraa hadda hortaada yaala. Qaybna waxa weeye waa back end oo luqadahana qofka la baraayo, waa systemka xagga dambe calculationka samaynaysa ayaa la baraa. Ka intaas ayaa waxaan kaga soo baxayaa dhanka IT-ga iyo teknolojiyadda. Waa ilaa sideed course waaweyn, laakiin mid walba ha dhowto dhowr kasii farcamaya. Hadda maxaan ku siiyey? Humaa guud iyo concept guud ayaan ku siiyey. Luqadda Englishka haddaan nimaadno, iyana sharxaad baan iga baahnaa. Qof walba waa garanaya Englishka iyo baahida loo qabo. Haddii aad rabto inaad cilmiga IT ku takhasustid, meel ka gaadhid, Englishka waa inaad ka dhisan tahay. Culumta maadiga oo dhan ba Englishka fur u yahay. Marka waxaa kuu fudaanaysa inaad wax baari kartid, wax akhriyi kartid, wax daawan karaysid, wax dheeri raadin karaysid. Haddaa laakiin luqadda aadan garanayn, waa kugu adkaanaysa. Wax macallin kuu dhiga kuma filaanayso. Waa inaad wax badan raadin kartaa, waa inaad wax baari karaysaa. Marka Englishkana manhaj baan samaynay, levelo la marayo iyo macallin weliba si gaara kuu caawinaya, Zoom gaara, Zoom habeenka xalay oo kale Zoom gaara loo galaa, oo class waxaa jira wala speaking class ayaa jira oo ardada ay ku sheekaystaan luqadii ayaa jira oo Zoom la soo gelayo. Macallin baan marka si gaara kuu caawinaya. Ka haddaad u baahanta luqadaas ama aad ku dhibaneed luqadaas muddo dheer aad dhiganayso, laakiin aad ku hadli kar leedahay, akhriyi kar leedahay, fahmi kar leedahay, manhaj fudud baan kuu diyaarinay oo step by step ku socon karaysid insha Allah. Way soo diiwaan gelinaysaa oo keliya. Qaybta forexiska xiisadan baan qayb dhan baan kaga soo hadalnay, mar rabna dhex galo. Waa suuqa adduunka ugu weyn weeyaan. Keligii baa wuxuu leeyahay toddoba level oo la marayo. Muuqaalka qaybta hore ama YouTube-ka dib uga daawo insha Allah aan ku sharaxnay. Waxaan filayaa waddadii marka cagta waan kuu saaray. Adigaa lagaa rabaa marka waddadaas highwaygaas aad ugu socon lahayd, inaad ku dhex orodid, inaad ku lugaysid, inaad beer ku socotid, inaad shaf ku socotid, inaad gurguratid, adeeg ku taallaa. Yacni waqtigu intuu doonto ha kugu qaadato, laakiin muhiimaddu waxa weeyaan inaad waddada raaci karaysid oo meesha u socotaa aad garanaysid. Taasaa muhiimsan oo waddada aysan kaa qalloocsanin. Laakiin saad ku soconaysid, dadaalka adiga ayaa lagaa rabaa haddii lahaydmo. Koorsooyinka waxbarasho hadda aan ka hadlayay waa kuwaas ku liis garaysan, waa 12 course. Weliba qaar kaloo badanna way jiraan, laakiin hadda 12-kaas shaashada ku yaalla. Mid walba qiimaha lagu barto, course-ka lagu iibsado way ku qoran tahay. Weliba waa qiimo aad u jaban weeyaan marka loo eego waxa lagu barayo. Marka course-ka lacagta la bixi. Sidoo kale waxaa jiri doontaa membership madasha ama platformka isticmaalayno oo $9 oo bil kasta bixinaysa ayaa jiri doona haddii Ilahay qadaro. Intaas ayaan kaga tegaya waxbarashada. Qaybta waxaan aadayaa shirkadda Sahalcode oo laga yaaba walaalaha qaar inay Zoomka usoo galaan caawa. Sahalcode waa shirkad inagu aan iska leenahay oo samaysa softwareada iyo websiteda. Haddaad caawa website u baahan tahay ama system database u baahan tahay lagu sameeyo, Sahalcode baa kuu samaynaysa, diyaar ku ah. Systemyada aan samaynay database-ka ah waxaa ka mid ah kuwa hortaada yaalla, real estate-yada ka mid ah, kuwa guryaha dhisa, kuwa guryaha kareeya, systemyaan u samaynaa. Klinigayada iyo goobaha isbitaalada system baan u samaynaa database oo dhammaystiran. Waxaan u sameynaa e-learningka, kuwa raba goob waxbarasho oo online inay wax ku iibiyaan oo kale waa u sameynaa. Educationska oo ah jaamacadaha, kollejyada, waxbarashooyinka caadiga la tago regularka, systemyaan u sameynaa. Hoteelada waa u sameynaa systemyada ay shaqada u fududeynaya. E-commerce, ganacsiyada raba inay online wax ku iibiyaan oo kale, systemyaan u sameynaa ama websiteaan u sameynaa. Shirkadaha korontada iyagoo lafta waa u sameynaa. Maqaayadaha cuntada lagu kariyo ama cuntooyinka laga helo dhan waa u sameynaa systemyo database oo xisaabtooda ku xisaabsanayaan. Water supply, kuwa biyaha ka shaqeeya, systemyaan u sameynaa. Servisyada kale, hadday agent tahay, hadday tahay kuwa nadaafadda, hadday tahay isku tari isku travel agentiyada, kulli waa u samayn karnaa, waa diyaarnaa. Ganacsiyada kale, businessyada sida maarata spare partiyada, farmasiyaasha, dukaamada caadiga, bakhaarada, kaalmaha shidaalka, kuwaana waa sameynaa. Systemkan marka muxuu ka hadlayaa? Waxa laga hadlaya waxa weeye ujeedada laga leeyahay, qof kastoo ganacsi furtaay wuxuu rabaa ganacsiga u furtaa inuu ku faa'iido buu u furtaa. Haddaba ganacsigan aad furatay ee meeshan aad maalgelisay waa inaad leedahay system xisaabeed laysku hadlayn karayo oo fudud oo sahlan oo online ah, oo mobilkaaga adoo gurigaaga joogo aad kala socon kartid wixii maanta meherdaa ka dhacay.
Hadday meheradaada ama dukaankaaga magaalo kale ka furan yahay, adoo magaalo kale joogtid, waxaa rabaa inaad adoo qofka shaqaalaha weydiinaa halka gashaa ka eegataa lagaa rabaa. Meheradan maxay faa'iiday, maxay khasaartay? Oo wuxuu ugu muhiimsan la ogaan karayo, la rabo in la ogaado. Balance sheetka shirkaddan, maxay shirkaddan hanti leedahay, maxaa deyn lagu leeyahay, maxay hanti haysataa, maxaa iyada deyn ka maqan, maxaa hadda cash caawa ay haysataa khasabada ku jira oo haddii la damcan wax lasoo iibiyo laga heli karaya. Waxaasoo dhan sidee wax u dhaceen, system kuu xisaabiya oo kuu sheegaya wey waxaan ka hadlayo. Marka kuwaasoo dhanna waa kuu diyaar insha Allah. Packageyadaas ayuu qofku mid kamid iibsadaa, dabeedna saasaa lagula shaqeeyaa. Caawinta iyo tababarka iyo waxa kalena waa free weeyaan. Qaybta markaa waxaan kusoo afmeeri doonaa jaamacadda Sahal oo iyana aan korbe inaan kuu sheego inaad online ku baran karaysid haddii aad haysatid shahaado dugsi sare oo la aqoonsan yahay adduunka halkaa doonto ka joog. Jaamacadda Sahal waa jaamacad international ah oo la aqoonsan yahay oo dowladda federaalka Soomaaliya ka diiwaan gashan, caalamkan la ka shaqaysa. Sidaa darteed waxaa laga rabaa adiga keliya inaad isdiiwaan gelisid, laakiin waa inaad shahaado sharci aad haysato marka lasoo hubiyo sax aad haysato. Marka digriyada kala duwan ayaad baran karaysaa oo kuwa halkaa ku taxan, hadday tahay leadership managementigii, hogaaminta iyo maamulka, hadday tahay businesska iyo ganacsiga si loo maamulo, hadday tahay accounting iyo financega, hadday tahay sida maaragtay shaqaalaha loo maamulo, hadday tahay computer science-ka, yani waxan waa degree weeyaan, hadday tahay cyber security-gii, hadday tahay public health-gii, kulli waa degree waxaa ku taxan. Isla digrigaas oo diploma programana waad helaysaa, oo diploma sanad soconaya waad helaysaa. Sidoo kale jaamacadda waxay ku diyaarisay barnaamijka master degree oo isagana aad diyaarin karaysid, jaamacadda online ka diyaarin karaysid, waa haddaad haysatid degree la aqoonsan yahay. Marka intaas waxaan ka baxayaa bandhiga Sahal Software. Waxaan aadi doonaa haddaba xisadda qaybtii ugu fiicnayd, waa qaybta ka hadasha ama xisadda shidaalka u naqaano ee dhiirigelinta u samaysa ardayda. Annagaan dhiirigelinta noo samaysa, yani waxaan aan ka hadlayay ardayda baranaysa, waxaan ka rabnaa feedback ama result. Program kastaa baranaysa waxaan ka rabnaa imtixaankiisa inaad gashid, kadibna waxaan rabnaa in marka aad barnaamijka ku xiga aad bilowdid. Marka markuu ardaygu barnaamijkaas imtixaan ku guuleysto, wuuna la soo hadlaa, sawirka soo gudbiya, hambalyada wiiga ayaan soo qaadanaa. Haddaa program dhamayso, sawirkaaga soo gudbi, saasaa lagugu hambalyan haddii lahayd imtixaankana gal. Tan marka waxay tahay shidaal arday kasta waxa weye waxaan ka hadlayay oo itusoo itaabsiiya weeyaan. Ardaydana waa kuwa mustaqbalka waxa weye dee dunida ka shaqaynaya weeyaan. Marka ardayga xitaa hadhowta waxaan ka caawinana qaabku shaqo ku heli lahaa haddii lahayd, waa waddadan cagta u saaraynaa. Laakiin ardaygaasi waa inuu yahay arday fagax, waa inuu yahay arday soconaya, ordaya, arday rucle ah. Rucle waa marka waxa weye marna fagax buu noqonayaa, marna waa seexanaya, dhexdhexaad weeyaan. Iyo arday hurdo lama baahan, arday fagaxaan u baahana. Ardaygaas waan socodsiinaynaa insha Allah haddii lahaydno. Waxaan rabaa inaan u hambaliyeyno dhammaanteen oo aad qaybta chatka hambalyada aad ka bilowdaan ardayda la yidhahdo Riba Cali oo basic forex ka dhamaysay, qaybtii koowaad forex ka hadlaya dhamaysay, waxay joogtaa Nairobi. Magaceeda shaashadan ka arko, haygala bakhaylin, hambalyo, magaceedana soo qor insha Allah. Fadlan haygala bakhaylin, bakhaylnimada iga jooji. Anugu $1 dir kuma oran. Maasha Allah, hambalyo chat ku soo qor. Haddaad muuqaalka Facebook ka daawanaysid ama YouTube ka daawanaysid, ardayga fadlan magaciisa soo qor oo codsi weeyaan, si ay shidaal dhiirigelin ugu noqoto, berri uu u dadaalo, waxa weeye uu levelka ku xiga u diyaariyo. Adigana cidi kaama hortaagnaya, barnaamij dhammee oo waxa halkan lagugu hambalyana haddii lahaydmo. Waa mahadsantihiin, maasha Allah. Waa ujeedaa hambalyada waxaa bilowday Faadumo ayaa bilowday, maasha Allah. Waxaan ujeedaa Xamdi, Xanaan, Axmed, Suhuur, saa ku wada, ha yes, saa igu wada baxsan, maasha Allah. Ardayda ku xigtaan soo qaadanaya waxa weeyaan waa Mona Axmed. Mona wiigga horena waa ku jirta halka, waad ka xasuustaan baan filaya. Barnaamijka advanced ka ah ee level 4 ka forex ayaa dhamaysay, waxay jirta Hargeysa. Sacabka utan hambaliya dhe Mona. Waa level 4, 1, 2, 3, 4. Ardayda qaar baa laga yaaba inay isdhiibaan markay wanka dhammeyn, tuuga soo gaari kar waayaan, seexdaan, bustaa dhigtaan. Laakiin ardayga joogteynaya, meeshuu socda garanaya, waa Mona oo kale weeyaan. Afar level oo forex ah hawl sahlan maaha, saddex level keliya u hadhayba. Marka iga dhiirigeli, magaceeda soo qor, ha igala bakil insha Allah. Ardayda ku xigta waa Xanaan Khadar. Waxaan filayaa wiil ka hor baan boqolalka kusoo dhaweynaa, platformka lagu soo dhaweynaya filaya, ardaydii cusbeed bay ahayd. Ka sacabka uto, maasha Allah dhaha. Xanaan Windowska ay dhamaysay barnaamijka u horreeye, waxayna joogtaa Laascaanood. Ha igala bakhaylina, magaceeda shaashadan ka arko. Fadlan magaca ardaydaas aan arko, ila dhiirigeliya, shidaal ku shuba si next week ay qolka mustaa uga qaato, Wordka ku xiga usoo diyaariso, u socoto, aysan u waaban. Iga sii daaya. Waayahay, arday ku xigaan soo qaadan waa Ayuub Cabdiweli oo isaguna barnaamijka Windowska dhameeyey oo ku sugan waddanka Jarmalka. Sacabka utuma Ayuub, maasha Allah dhah, please and please. Leftigs dhowaan bay nagu soo biray, waad xasuutaan baan filaya dad la socoteen. Ayuub sacabkaa loo tumo, Jarmalku joogaa.
Dhiirigelin fiican u sameeya si uu meesha uga dhaqaaqo. Ardaydeennu daafaha caalamka ayay kala joogaan, horaa idinku sheegay. Ya waxaa halkaas ku cad qof kasta inuu waxa baran karayo hadday isaga ka go'an tahay, waayo macallin baaba loo diyaariyey caawinaya, wuxuu ku adag la shaqaynaya, ka caawinaya. Casharada waa maqlay, muuqaal waa Soomaali, wax ku haystaa ma jiraan. Ardayda ku xigtaan soo qaadanayno waa Maariya Cabdiraxmaan. Maariya oo dhamaysay barnaamijka Excelka, sacabka u tuma. Maariya weliba xasuus gaara leedahay oo ardayda hore weyo, forexka level 8 bay ku nasanaysaa. Marka maysan istaagin, markay xaggaa kasoo jeesatay bay IT-ga dib u bilowday. Marka sacabka u tuma insha Allah. Waa ardayd dhisan, waa in dhinac walbaa ka dhisan tahay. Hadhowto xirfaddii aad jeclaatid ku shaqayso. Waxay joogtaa magaalada Boosaaso, Excel bay hadda dhamaysay. Sacabka u tuma insha Allah, igala bakhaylina, sacabkaa loo tuma insha Allah. Ardayga ku xiga waa Zakariye Cabdiweli. Zakariye Cabdiweli, maasha Allah, hambalya dhaha, hambalya dhaha. Isna wuxuu dhamay barnaamijka Windowska, wuxuuna joogaa waddanka Jarmalka. Laba arday oo walaalaha isaga iyo Ayuub, maasha Allah dhaha. Waa isiryanayaan labadoodu, waa tiim Fagax weeyaan. Sacabka u tuma, maasha Allah dhaha. Iga sii daaya ardayda, sii daaya. Waxaan soo qaadanaya ardayda ku xigta waxa la Xamdi Maxamed. Waxay dhammaysay ama course-ka hardwareka A plus, course A plus la isku yidhahda hardwareka, qaybta hardwareka ayay dhamaysay. Waxay joogtaa magaalada Laascaanood ay joogtaa. Sacabka u tuma, maasha Allah dhaha. Ila dhiirigeliya fadlan, ila dhiirigeliya. Sacabka u tuma, maasha Allah dhaha. Ardaydan si gaarayna waxaan filaya sawirkeedu kusoo noqnoqday. Waa team Fagax oo Englishkana way barataa, iyadoo level gudba Englishka. Weegi horena arkaysan baan filaya, part one iyo part two arkaysan. Marka way isku wadaa. Marka arday qaar baa laba kor isku wada, maasha Allah, hambal yidhaha. Iga sii daaya. Ardaygan isagana wiigii hore waa arkaysan, Cabdiraxmaan Axmed, waa Fagax, team Fagax weeyaan. Hardwareka A pluska korka loo yaqaano ayuu dhameeyey, korka loo yaqaano. Wuxuu joogaa Nairobi. Sacabka uto, maasha Allah dhaha. Cabdiraxmaan Axmed shaashada kusoo qora. Wiigii hore waad arkayseen, kii hore waad arkayseen. Ardaygaasi waa soconayaa, meel buu u socdaana way caddaha, wuu garanaya. Iga sii daaya markaa, sacabka utuma, sii daaya. Ha, iga sii daaya. Maasha Allah, maasha Allah. Baxsan iyo waan ujeedaa Cabdiraxmaan iyo Ayuub caawa ku jira Zoomka, maasha Allah. Aye, Zakariya iyo Faadumo iyo Xanaan iyo Maxamed Xasan, Cabdiyare iyo Suhuur iyo waa idiin jeedaa dhammaantiin. Saa u wada insha Allah. Dhanka Facebook iyo YouTube-kan aan ka arko, please and please, ardada hagala bakhaylina. Waa yahay. Waxaa ku xiga Maxamed Xasan oo general accountingka dhameeyey oo jooga magaalada Beledweyne. Sacabka utuma, maasha Allah dhaha. Magaalada Beledweyne jooga, gobolka Hiiraan. Dhiirigelin fiican u sameeya fadlan, dhiirigelin fiican u sameeya, dhiirigelin fiican u sameeya. Maasha Allah, hambalidaas qabsato insha Allah, has qabsato. General accounting waa xaggee? Waa dhanka xisaabaadka weeyaan. Basic computerka waa soo leefay, hardwareka waa soo leefay, xagga xisaabaadku aaday. Accounting waa xisaabaadka weeyaan. Beledweyne jooga, dhiirigelin fiican u sameeya haddii la qadaro. Caawa ardaydu waa badan tahay, maasha Allah, maasha Allah. Saasaan rabaa, team Fagax. Caawa waa la soconaya, caawa waa la soconaya. Shaafici Axmed ayaan rabaa markayna u hambaliyano, isaguna barnaamijka QuickBooka dhameeyey, barnaamij xisaabka QuickBooka. QuickBook waa barnaamij xisaabka weyn, wuxuu joogaa Boosaaso. Ardayda cusub xitaa caawa Zoom ku jiraa, magacyada halkaas ka sii xifdinayaaba. Hadhowto ardayga kuma cusbaanayaba. QuickBook waa maqli jir oranaya, accounting waa maqli jir, magacyadii sii wada xifdiba. Hadhowto waxaa weeye waad ka dhex baxaysaa marka course-ka lagu furo. Course-ka marka lagu furo orba uga dhex baxaysaa, ku qabsanba maayo. Marka barnaamijyada sii baranaysaa. Caawa horraca xiisada waxaan ka bixinayo dhan waa kuwan ardayda ku gudbiya, waa itusoo itaabsi weeyaan, itusoo itaabsi. Marka waxaan filaya caawa Shaafici baa inoogu dambeeya. Halkaasna waxaan kaga tegaynaa hambalyada ardayda. Waxaan leeyahay ardayda dadaalka sii laba jibaara. Waxaan aadayaa madasha aynu isticmaalno ama platformka aynu isticmaalno. Halkan ayaynu ka hambalyaynayna. Qaybta waxaan tegayaa leaderboardka. Horta halkan ardayay waxaan rabaa idin sheego, arday kastoo cusub oo caawa xisada ku jira ama dhawaan isdiiwaan geliyey, halkan ay ku qoran tahay "write something" ayaad kusoo qoraysaa cashirka markaa maalinka aad maraysid. Simple, halkaasaad click siinaysaa. Titleka waxaad ku qoraysaa casharka ama barnaamijka wuxuu yahay. Casharkii shanaad ha iska soo qorin. Casharka magicii, course waay, ma Excel ba, ma Word ba, ma forex ba, ma muxuu yahay titleka casharka sheeg. Dabeedna commentiga waxaad ku qoraysaa halka "write something" ku qoran tahay, waxaad ku qoraysaa casharkaas ma fahantay, intee la ka fahantay, halkee maraysaa ku qoraysa insha Allah. Sawirka casharka screenshot halkan ka soo qaad, kadibna categoryga uu yahay dooro. Haddaad IT tahay, IT dooro. Haddaad English tahay, English dooro. Haddii forex, forex la dooro insha Allah, kuu yahay dooro, kadibna soo post garee. Intaasoo maalin kasta cashirkaa maris ka soo raadina si halkan lagula socdo. Ardada soo dhigaya aad bay mahadsan yihiin, ardayda soo dhigaya aad bay mahadsan yihiin. Oo kuwaas meeshay marayaan iyo halkay marayaan kuwaas, taas way ku mahadsan yihiin. Sidoo kale koorsooyinka classroomka halkan ay yaalaan, course-ka u baahan tahay halkaas ku jiraan, waad soo codsanaysaa. Halkii course-kaaga qaar baa xitaa halka kusii jira, level 2 page kala basiyaysaa hadduu kuu furmi waayo. Taas waa iska hordhac guud weeyaan, laakiin meesha u socda waa leaderboardka weeyaan. Halkan yaynu caawa hambalyanayna.
10-ka arday ee bishan ugu dadaalka badan leh ayaan eegi doonaa. Halkanaan qiimeynaya. Halkan waa meesha laga soo koorseeyo weeka. Halkan week meesha laga soo koorseeyo weeyaan. Halkan markaad soo ereetid, halkan aad imaanaysaa. Oo hadda halkan yaa halkan wanka iyo two iyo three haysta. Halkan 7da casho haddaan eegno, Faaduma 7da casho u dambeysay wanka haysta, soo ma jeedid? Waa last 7 dayskii Faaduma haysata. Number two waxaa ku jirta Maria Cabdiraxmaan, number three waxaa ku jira Cabdisamed, number four Suur baa ku jirta, number five Xamdi. 10-ka wiigan ugu dadaalka badan waa kuwaas, soo ma jeedaan? 10-ka arday ugu dadaalka badan wiigan waa kuwaas. Okay, halkan say u yimaadaan hadda Xamdi oo kale waxay haysataa 134 dhibcood. Marka halkan saa u timaadid, waa inaad number fiican haysataa, halka soo qaadataa wiigan baa kusoo haysaa. Marka wiig marka hawsha marka waa joogteen. Haddaad wiig seexatid oo aad wiig kale seexatid, wiig soo waa daalaa dhacaysaa. Hawsha waxaa laga rabaa joogteyn ayaa rabaa, joogteyn. Hadda waxaan filaya wiiggii hore hadda Maria soo gashay number threega, maasha Allah, hambal ilaah 30 marka loo 3 casho loo eego Maria. Wiiggii hore waxaan u malanaya Khaalid baa ku jiray, Khaalid Maxamed, oo tartanka bishuu ka dhamaaday. Khaalid baa number threega soo galan filaya, sawirkii qolkan soo dhigay Khaalid baa number threega ahaa, soo ma jeedaan? Laakiin hadda yaa soo gal? Maria soo gashay. Marka waa maxay? Haddii qofku maalin uu seexdo, uu ka meesha mustaxa dhigto, waa la dhaafaya, waa la dhaafaya. Marka halkan aan qiimeynaa. Marka 10-ka ugu horreeya dirto waa Faadumo, aan raba inaan hambali yidhahdo, Cabdisamed number two, number three Maria, Khalid number four, Xamdi number five, Suhaib number six, Suhur number seven, haye, number eight waa Xamdi, number nine waa Samira, number 10na waa Xanaan. Maasha Allah, hambalyaan leeyahay. Dadaalka sii laba jibaara insha Allah. Intaas marka waxaan kaga tegaya hambalyada arday walow waxaan leeyahay dadaalkaaga sii laba jibaar. Wax alaala wixii caawimo u baahatana diyaar baan kuula nahay haddii la qadaro. Marka waxaan siin doonaa 10 daqiiqo oo break time ah. Muuqaalka halkaasaan ku xidhi doonaa insha Allah. Kadibna tartankii Ingiliishka iyo cilmiga IT-ga ayaa bilaabanaya. 10 daqiiqo break time qaado, arday walba soo naso, soo jimicso 10 minute, kadibna Kahootkaaga soo diyaarso. Kahootka mobile ka soo gal, weliba device kale hadduu ku yaallo ayaa fiican, computer kale ku yaallo, tartankaa Zoomkaad ka daawatid, mobilekana aad jawaabta ka taabatid. Tartanku way xamaasadiisu wataa. Waxa lagu tartamayana waa English iyo laba tartan kala duwan iyo cilmiga IT-ga weeyaan. Marka arday walba hay soo adkeeyo. Marka ardayda qaar waxaa laga yaabaa inay hal mobile keliya haystaan oo markana Zoomka soo aada, mar xaggaadaan laga dheeraynayo, laakiin dhib ma laha. Sidoo kale muhiimaddu waxa wey inaad topka soo gashid muhiim ah, inaad waxaan taqaanid baa muhiima insha Allah. Marka 10 daqiiqa kadib aynu soo noqon, Zoomku daaraanaya insha Allah. Isaga jir, aduu soo jimicsa uun. Guul baa idin rajaynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.